The future. We don't need it. We haven't needed it, and we don't need it. We've beaten and completely decimated Iran. They are decimated, both militarily and economically and every other way. And the countries of the world that do receive oil through the Hormuz Strait must take care of that passage. They must cherish it. They must grab it and cherish it. They can do it easily. We will be helpful, but they should take the lead in protecting the oil that they so desperately depend on. So to those countries that can't get fuel, many of which refuse to get involved in the decapitation of Iran, we had to do it ourselves. I have a suggestion. Number one, buy oil from the United States of America. We have plenty. We have so much. And number two, build up some delayed courage. Should have done it before, should have done it with us as we asked. Go to the strait and just take it, protect it, use it for yourselves. Iran has been essentially decimated. The hard part is done, so it should be easy. And in any event, when this conflict is over, the strait will open up naturally. It'll just open up naturally. They're going to want to be able to sell oil because that's all they have to try and rebuild. It will resume the flowing, and the gas prices will rapidly come back down. Stock prices will rapidly go back up. They haven't come down very much, frankly. They came down a little bit, but they've had some very good days over the last couple of days. We've done actually much better than I thought, but we had to take that little journey to Iran to get rid of this horrible threat. With our historic tax cuts, where people are just now talking about receiving larger refunds than they ever thought possible. They are getting so much more money than they thought. That's from the great, big, beautiful bill. Our economy is strong and improving by the day, and it will soon be roaring back like never before. It will top the levels that it was a month ago. I've made clear from the beginning of Operation Epic Fury that we will continue until our objectives are fully achieved. Thanks to the progress we've made, I can say tonight that we are on track to complete all of America's military objectives shortly, very shortly. We are going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong. In the meantime, discussions are ongoing. Regime change was not our goal. We never said regime change, but regime change has occurred because of all of their original leaders' death. They're all dead. The new group is less radical and much more reasonable. Yet, if during this period of time no deal is made, we have our eyes on key targets. If there is no deal, we are going to hit each and every one of their electric generating plants very hard and probably simultaneously. We have not hit their oil, even though that's the easiest target of all, because it would not give them even a small chance of survival or rebuilding. But we could hit it, and it would be gone, and there's not a thing they could do about it. They have no anti-aircraft equipment. Their radar is 100% annihilated. We are unstoppable as a military force. The nuclear sites that we obliterated with the B-2 bombers have been hit so hard that it would take months to get near the nuclear dust, and we have it under intense satellite surveillance and control. If we see them make a move, even a move for it, we'll hit them with missiles very hard again. We have all the cards, they have none. It's very important that we keep this conflict in perspective. American involvement in World War I lasted 1 year, 7 months, and 5 days. World War II lasted for 3 years, 8 months, and 25 days. The Korean War lasted for 3 years, 1 month, and 2 days. The Vietnam War lasted for 19 years, 5 months, and 29 days. Iraq went on for 8 years, 8 months, and 28 days. We are in this military operation, so powerful, so brilliant, against one of the most powerful countries for 32 days. And the country has been eviscerated and essentially is really no longer a threat. They were the bully of the Middle East, but they're the bully no longer. This is a true investment in your children and your grandchildren's future.
The whole world is watching, and they can't believe the power, strength, and brilliance. They just can't believe what they're seeing. They leave it to your imagination, but they can't believe what they're seeing, the brilliance of the United States military. Tonight, every American can look forward to a day when we are finally free from the wickedness of Iranian aggression and the specter of nuclear blackmail. Because of the actions we have taken, we are on the cusp of ending Iran's sinister threat to America and the world. And I'll tell you, the world is watching. And when we do, when it's all over, the United States will be safer, stronger, more prosperous, and greater than it has ever been before. May God bless the men and women of the United States Armed Forces, and may God bless the United States of America. Thank you very much, and good night.
President Trump with that live address as it goes to a slate. We hear it live now. We're going to take a live look at the White House, where the president just gave that speech. The president using tonight's address to argue that the U.S. is close to ending its conflict with Iran, framing it as a culmination of a 47-year struggle dating back to the Iranian Revolution. He said U.S. strikes have
War ninka wax uu soo kordhiyey oo camal ah oo caqli ah ma leh.
Ma jirto.
Waxuu soo kordhiyey ma leh. Wuxuu soo kordhiyey ma leh. Yaa wuxuu yidhi Allah daraama wixii uu maalin walba ku celcelinaya buu kusoo dhahay, waxuu soo kordhiyey ma leh.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Idrisow, ninkan beentiisaan iska dhegeysanayn, laakiin wadanka wadan agoona way aabalahayn baan joognaa, fahanti.
Idrisa, waxaan rabay inaan kaaga dhaco aan kuu soo ogaaday yarkii waxaa la socday yar reer Louisville, Kentucky degan, ma garatay?
Sax.
Marka hadday jiraan asxaabta kugu xirnayd ama dhegaystayaal ha ahaadaan ama dadkii liveka soo qabsan jiray oo Louisville, Kentucky deganaa, waad ka ogaani kartaa nin magaalada laga garan baa ku jiray yaa hadda yuu yarkii noo soo xaqiijiyay, ma garatay? Marka haddii aad qof aad heli karto oo Louisville, Kentucky degan, aad bay u fiicnaan lahayd.
Insha Allah waan raadinaynaa.
Haya brother, intaasaan kuu sheegaan, ku salaama.
Idris, waa may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Ninka haddeertan madaxweynahan arono ma dad cawaan eh ma dad aan dhagoole eh ma wax u akhrinayo, arono ma garanayo.
Idris, hoos dhig, hoosaan jooga brother, mahadsanid.
Wuxuu ku hadlaa igu daraba dagaalkii waa odaga maaragta waa ka taallaa, ma fahat?
Wallahi way ka taallaa. Wallahi.
Dhiiqu gudaha kula jira, marka si uu uga baxuu raadinaya, marka dadkaan ususabaya nin waxaa u soo koray wiilashii laga dejiyey, wiilal aan waxaa aqaana Xamar laga dejiyey, wiilaan ka aqaana. Fridaydiyaa laga dejiyey.
Friday hadda ahayd?
Haa.
Haye.
Marka asaga waxaa laga soo qabtay kan xuduudka.
Dariska, haye.
Because waxay sameeyeen winter timekii ahayd. Marka midaa wuxuu sameeyey mistake, qabow iyo waxaas intuu qabtay ayuu wuxuu wacay nimankaanu soo wacay, ma fahamtay?
Wuu dhiman gaaray.
Ya haa, nimankaanu soo wacay. Marka markuu soo wacay ayagana jaar riboodaa laga gudbiyey xagga marka dadkaas naga soo fakaday, ma fahamtay? Marka waa la qabtay, waa la xiray, adiga maana ogeyn. Maalinta wiigga la qaadayay, wiigga ka horreysay ayuuna soo wacay marka. Uu yiri meeshaasaa ku jiraa, intaasaa xirnaa nimay, waxuu lawyer waxay raadiyey, lawyer waxay inta la qabanayayba Muqdisho naga soo wacay.
Inaa lilah.
Marka lawyerka Marka wuxuu yiri 2 bilood iyo xoogaa ayuu xirnaa, hada 3 bilood.
Meequu xirnaa?
Marka waxaa dhacday, lawyerka wuxuu yiri maadaama ninkan diidme iyo waxba haysano, howshiisa ay pending tahay, Waxaan isku try garaynaa inaan soo celiyo, laakiinse I don't know how ay u noqonayso. Marka intaasaa rab inaan kuugu daro.
Inuu asagoo waddanka lagii ka soo celiyaa?
Saasuu leeyahay, laakiinse I don't know.
Isaga ka warba caafimaad qabaa ama nabad qabaa?
Hadduu arrintaas Asaga waa fiican yahay, alxamdulilah, wuu fiican yahay.
Hadda Xamar uu joogaa?
Xamaruu joogaa, Xamaruu naga soo baxay.
Ah. Wuu kuu sheegay tira tira ahaan
Marka haddii ay wax ka soo kordhaan ama uu isbeddel yimaado.
Fiiri, haddii uu markuu baxayay warqad laga saxiixay.
Awood tira ahaan muu kuu sheegay intay ahaayeen?
Ya.
Idrisow, haddii markuu baxayay oo warqad laga saxiixay oo uu ka takhalusay kiiskiisa, lawyerka ma soo celin karo.
Niyo ma
Laakiin haddii qasab ay ku wadeen, waa lawyerka waa soo celin karaa hadduu kiiskiisa still pending yahay.
Xamay wuu la socday systemka inuuna waxba saxiixin, laakiinse dee ma aqaan dee haddee you never know, ma fahanta, marka meeshaan godka ku jirtid. Laakiinse asaga waxba nooma
Qofka way cadaadinayaan, bacay madaxa gelinayaan, qol xunay ku xirayaan.
Ah.
Marka qof markuu quus gaaro, asaa wuxuu sameynayaa abandon sameynaya, mogtahay, kiiskiisa wuu ka tegaya. Marka wuxuu leeyahay khalaas, muxuu halee celiyo. Marka taas haddee dhacdo, ma la soo celin karo.
May, waa soo ogaanaya kolleyba lawyerka hadduuna dhihi lahayn muxuu ahaa waraaqdaas, hadduu saxiixi lahaa ma dhihi lahayn waa soo waxbaan isku daya, waa soo celinaya, ma fahamta? Laakiinse dee ada wixii ka soo kordha waa kula soo socodsiinaya, Idriso. Marka intaas rabinaa
Insha Allah, insha Allah brother, thank you so much, aad baad mahadsantahay 100%. Ilaah u sakhira dhalinyaradaas masaakiinta ah. Ninkii Trump ahaa waa hadlay caawo dhan. Waxa la sugaayay waxay ahayd hal qodob: dagaalka waa dhammaadaa la sugaayay. Wuxuu la soo shirtegey, waa ka guulaysanay, dagaalka wuu dhammaaday, 3 isbuuc kaloo sii soconayaa. Beeshii Hormuus ahayd kuwa ayagaa furayaan, ha loo daayo, way ku qasbayin inay furaan, oilkoodaa marayso, annaga ma fureyno. Wadamada kale iyaga ha furtaan hadday rabaan, ha la dhilgareeyaan. Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaan waa saaxiibadeen, lama taaban karo, lacagaan ka rabnaa. Waxaasu ku dal wareegtay. War yaa Ilaahay yaqaan, warniyo ninku maxaa kasi ah? Cunug yaroo 5 jira xataa saa uma hadlo.
Idriso, waa la ogyahay, way ka taalaa. Wadankii dhib badan baa gaaray, meel kasta oo uu adduunka ka joogo waa la waa maarata waa loogu tegay. Laakiin ninkan ninbaa dad buu ka joogi laayahay, ma ogma faray ka hayaan xagga koofiyad gaabti. Kuwii baa moogta kuwii baa ka seexan la moogta.
Saasoo badan taha.
Marka waxa weeye maradiisu marihiisaa ku dhex gubtay, bartuu ku dhex gubanaya, marka suu yeelo mahayo maradaa kuu gubata maqli jirta.
Wallahi. Tiyaa haysato wallahi.
Biyaa haysta nimankaasaa maarata ku dhegan, xaggana dee dhib baa ka haysta oo meel ay ku nabadgaleen ma jirto, ma fahanti? Inta la qarin baa badan inta la sheegahayo. Adduunka waxaa weeye meel uu joogay waa aragtay, waa lagu baabi'iyey. Marka wax kale oo hadda u dhiman ma jiro, inuu waxa weeye uun yuhuudka naarta la galo, isku meel ay ku dhintaan. Ya.
Ninkaa Netanyahu baa ka caqli badiyey oo dagaalka geliyey.
Ah, kaasaa la gooyey mogta. Marka wuu rafanayaa, ma fahanti? Nafta Dhuuntay kaga soo dhuuntay kaga hadhay.
Rafashuu ku jiraa. Wadankii dagaal buu geliyey, 3000 iyo meeqaa la sheegaya ciidana la wadoo la geeyey eeriyada Iiraan. Ground troops aan gelinayo dhahay.
Kuwaas Hadda ha Iiraan waxay dhaheen baleen moogta yaxaaska wax cuna waaye wixii badda ku jiray. Marka wayba rabaanba niman waxbaan baabiiyey buu leeyahay, laakiin niman waxaa soo baxay, nimanka hore dadku laayay nabadoon bayba ahaayeen moogta. Niman waxaa soo baxay yar yarahoo dee aan waxay maarata aan naxaynin oo raba inay aarsadaan, sababtoo aan nabadgelin hadday aarsan waayaan.
Aan naxayn.
Hadday ugu jirtaa moogta.
Aad iyo aad.
Meesha kuwa hor la mariyay marhayaan. Marka hadda midida daabkeegana ayagaa haya, waa la ogyahay. Marka odaygan iyo waxaan daba taagan laf bay toobin ku hayaan, wax jira ma aha, waxba lama joogaan. Marka waa inu iska nacnacdha hadda, beenta iska nacnaca, iska taa inaan dhegeysano ma ahba. Nacnaco.
Intii lagu yaqaanay Oo hadal ahaa oo been ahaa unbuu ku soo celiyey. Wax macno kale hadda uu soo kordhiyey hadalkaas ma lahayn.
Male.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninka la yidhaahdo warqaddii uu soo diray madaxweynihii Iiraan, taasaaba nacfi badan laheedo marka akhriso, intuusan isaga qabanin waraysigan, wargeyskan hadda intuusan qabanin ayaa madaxweynaha Iiraan baa soo saaray warqad uu kaga hadlay arrinta wax ka socdo. Si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi: "Annaga dagaalkan maanu bilaabin, anytime uuna dagaalkan la istaajin karaa hadday kasoo go'do qolyihii bilaabay. Wada hadal waa ogolnahay, dagaal waa ogolnahay, wax walbo." Ninkaasaa hadalkiisa lagu qanci karay. Laakiin ninkan ku dhahayo Iiraan waa ka guulaysanay ku leeyahay, Iiraan heshiisaa noo wada socda waa hadlaynaa uu leeyahay, Iiraan 3 usbuuc kalaan sii garaacayna ayuu leeyahay, Iiraan stone age aan ku celinayna ayuu leeyahay, Iiraan waa nooga dhamaatuu leeyahay. Intee loo raacayaa marka qof afar?
Iiraan waa naga adkaa.
Kartoonka laga Maaragtay oo asagoo maraayada taagan keligiis isla hadlaa.
Salaam.
Wallahi keligii adaa sheeke, keligiisaa sheekaysanaa layidhi. Marka waxaa waaye ninkan dhiiqu ku jiraa, marka dhiiqada soo uga baxuu laaya, ma fahamtay?
Ha, meeshuu ka bixi lahaa uu leeyahay.
Ha, exitkii uu raadinaya.
Ilaaha sakhira, ilaaha sakhira. Dagaalkan waa daba dheeraaday.
Asaga exit ma helayo. Yuhuudkaas intuu joogo exit ma helayo. Kaasaa dhuunta haya, ma fahanteen?
Ha.
Ya xadhigu ku jiidayaa hadba dhinac, habeenii maalinka ma seexdo. Kanana kaas ka ma aamusi karo, inuu ma deyn karo waxba. Waa inuu dhaho: "Waryaa, intee u socotaa? Halkan mar."